Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed erga dheer kadib wuxuu ogolaaday in meeshii hore ee uu deganaa inuu dib ugu laabto oo uu ku guuro. Ergadaas odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood, sida uwaaska Mudulood iyo waxaa weeye odayaal dhaqameed kale ayaa arrinkan ka qayb qaatay. Shariif in fara badan ayay ergadan ku socotay, shalay, xalay, saaka. Ugu dambayn Shariifku wuu aqbalay, wuxuuna aqbalay inuu goobti ku noqdo, ciidamadiisa ilaaladaana uu qaato. Ciidamadiisina waa loo ogolaaday. Marka hore hawshu waxay ahayd in ciidamadiisa laga reebay ilaalada, keligii uu baxo sida Khayre oo kale, balse wuu diiday, ilaaladiisina wuu qaatay. Goobtii marka hore uu ka imaaday sida Khayre oo kale ayuu dib ugu laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud erge aad u fara badan ayuu soo dirsaday, xitaa wuxuu adeegsaday beesha caalamka sida safiirka Maraykanka, Turkiga iyo waddamo kale, UK ayuu adeegsaday oo xitaa arrinkan wax kaga jiray ergada. Ugu dambeyn Shariifka waxaa lagu qanciyey, ama odayaasha dhaqanka Mudulood ay ku qanciyeen, ama beesha caalamka ay ku qanciyeen, in Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu soo dhigo oo waxa hadda laysku dagaale laysku haysto bannaanka uu keeno oo doorashada waddanka waxaa weeye laysfahmo. Inta haddii uunsa ogolaana Shariif wuxuu ima guurahayo. Beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqankaba waxay ka soo saxiixeen oo u ogolaaday in talada dhulka uu keeni oo waxaa weeye wadahadal u ogolaan. Balse waxaa hadda socda iyo Shariif iyo Mirinaayo waddooyinkan xidhan iyo ciidamadan isfarfayl waxaan kala qaadno, xaaladdan dejino. Shariifku waa ogolaaday. Shariifkii hadda wuxuu u guuray dee meeshii marka horeba uu ka imaaday ayuu u guuray oo dib ugu noqday, erge ayuuna qaatay. Waxa la dhaho xoog ma jirto. Weliba Xasan Cali Khayre xoogow bahdilaa ku dhacday oo waxaa laga reebay ilaaladiisii, kan ilaala lagama reebin, dhammaan wixiisoo dhan waa qaatay ninkan. Sidoo kale meesha taliyaha ciidamada militariga ee waxaa weeye Soomaaliya, ninka la dhaho Ibraahim iyo Shuute oo dhammaan wada Abgaal ah, ayagana guriga Shariifka ayay ku sugnaayeen in muddo ah. Walow xooga ay sheegahayaan Shariifku inuu nimankaa la kulmo oo ay uu la xaajoodo, wuu diiday, balse guriga ayay tageen. Isku soo wada duuduba, ugu dambayn Shariifku wuxuu ogolaaday nabadayntii odayaasha ergada iyo beesha caalamka ay waday, wuu ogolaaday. Laakiin hal fariin ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay: Xasan Sheekh Maxamuud anaa idinka aqaana, waxaan oo dhan wuu ka bixi doonaa, wuuna diidi doonaa, damiin yaa ka noqon doona? Odayaasha waxay dhahan: annagaa damiin ka noqonayn ee adu guur. Xasan marka waxaa laga sugahayaa bal raggan waxay isku hayeen inuu aqbali doono iyo inuu Xasankiisi horuun ahaan doono. Xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Sidoo kale Shariif maanta wuxuu ogolaaday ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud oo laba beri meydkoodu bannaanka uu yaallay oo wax qaadan la waayey iyo gaadhiyaashii beebayaashaha laga gubay ayuu u ogolaaday inuu Xasan u qaato. Ragga waa istaabtay, si fiican baa laysku bartay, waa la istaaray. Heer waxaa la gaadhay Xasan uu meydkiisa qaadan waayo, mirinaayana cag uu soo dhigi waayo. Muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta ha hilmaamina, soona dhowaada. Hagaag, sidaan xagga horeba idinku sheegay een warkana kusoo faahfaahiyey, xogo haddaan falanqayn kooban ku samayno, Shariifkii ergo ayaa u tagtay ugaaska Mudulood iyo nin kaloo isna Muduloodka wax u ah oo isna oday ah, boqor miyuu ahaa oo boqorka Mudulooda miyuu ahaa ma aqaano, ado odayaal dhaqameed waaweyn, Ilaahay baa weyne, ayaa Shariifka u tegey. Ergo dheer kadib, wada hadal, baryo, garhqabasho, wax kaste, ballanqaad, wax kastoo la ysla maray, ugu dambayn Shariifku waa ogolaaday odayaashii. Sidoo kale safiirka Maraykanka, midka Turkiga, kuwa UK ayaa ayagana ku jiray khadka oo saacad iyo daqiiqad daqiiqad Shariifka oo la hadlaya iyagana oo ka ergoonhayay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ka socday oo uu yidhi ninka iga ergeeya. Ugu dambayn Shariifkii horta wuu aqbalay in uu ku laabto gurigiisa hore ee uu kasoo guuray, ayadoo waxaa weeye baryo iyo halkaa la haysto. Marka hore sankaa loo taagahayay, marka hore waa laysku kibrinayay, marka hore hadal lagama maqlayn, laakiin hadda waxay noqotay baryo iyo garqabasho ayay taagantay. Ugu dambeyn Shariifkii waa aqbalay.
Gurigiisii ayuuna ku laaban hayaa, oo hadda wuuba baxayba, sida xoguhu ay sheegahayaan wuu baxayba, gurigiisuuna ku laaban hayaa. Ciidamo istaafkiisa oy damcaan inay ka reebaan waa diiday oo wuu qaatay. Xaaladda hadda Shariifka halkaasay noqotay. Xasan marka, Xasan waa un Xasan. Ninbaa hadda ka hor islaantiisiibuu in badan waaniye waaniye, wax u sheegay, wuxuu ka waanahayo arka maalinka dambe ayadoo samayn. Wuxuu dhahay camalkeeda laba dooriyay soo cambara mooha midda. Waxan waa Xasan, si kastoo wax loogu sheego, beel caalam oola hasho, ugaas oola hadlo, oday ugu tago, culimo ugu tago, siyaasi ugu tago, Xasan wey halkiisu ka miisan. Dhaqan xumada waa waxa weeye Xasan wuu iskaga dhashay dhaqan xumada, wuuna qosli, afku saa iskala haya, cixiin buu iska leeyahay, wax kastana wuu qasahaya, waa damiir laawe. Xitaa markii la isku yimaado wuu iska qosqosli, afku saa u kala hayn, waa wax cuquba qababa wax. Marka hebel adoo qosli ayuu ku dilaada la sheegahay wey. Xasanku waa munaafiq, dhinacna ka qosli, dhinacna kaa cunahay. Marka hadda Shariif wuu noqday, ergadaasuuna aqbalay. Sidoo kale xogaha aan hadda helayno, waxaa socda abaabul. Abaabulka waxaa samaynaya beesha Murursade. Beesha Murursade maadaama lagu xadgudbay, maadaama sharaftooda iyo karaamadooda lagu ciyaaray, maadaama waxaa weeye odayaashoodii la weeraray, maadaama ugaaskoodii la weeraray, maadaama aan lagu xushmaynin, maadaama waxa weeye haddanana lagu been abuurtay oo hub aan laga qaadanin, macalimahadiitu isku soo sawiray u yidhi Murursadan xoog kaga soo qaaday oon xoog kaga soo qabtay, maadaama Khayrha staafka laga reebay oo waxaa weeye gurigii si hore uu dib loogu celiyey, maadaama rag laga laayay ilaa shan iyo lix nina laga dilay, dhaawacu tobaneeye uu gaadhay, lagu xadgudbay, Murursade diyaargarow ayay ku jiraan. Murursade junfooyinkiisa ay kala yihiin dhammaantood waxay isku wada qoreen rag iyo waxay isku qoreen hub, hubgadasho, abaabul ciidan, diyaargarow, wax kastay galeen. Sidii shalay ku dhacdoo kale inaysan ku dhicin oo afar wiiloo yaroo Murursado ah 24 saacadood ayn ciidamo dhanoo dowla aynsa hor istaagin oo gurmad fiican aysa helin oo wiilal istaafa keliya ay meesha ku dagaalamahayeen. Waxaa la rabaa Murursade nakase timeka Xasan markuu sidan oo kale wax u khaldo kolaba laba kari doonee, xaaladdu hadday baraka mala gaadho, haddanana Xasan uu isku dayo inuu awood adeegsado. Kolley hadda waa la isdhadhamiyo, Xasan wax unbaa ka imaan doona inkastoo Xasan uu Xasan u yahay. Mar kale hadday arrinkan oo kale ay dhac inay Murursada isdifaacaan, haddaba way isdifaaceen, laakiin inay noqdaan baabur weyn oon loo geli karinba. Haddaba waa loo geli waayey, wiilal yaroo Murursado ah ayaa dowladda dhan halkaa mar soo cunay. Marka sidoo kale ciidamada dowladda oon hal ka maqnayn ayaa Murursado lagu weeraray. Ugaaskoodii oo meesha ku jira laguma xishmaynin, waa lagu weeraray. Nabadoonadoodii waa lagu weeraray. Waxaayoo dhanba ayaga oo ka tashanaya hadda wixii ku dhacay, waxay rabaan Murursada inay isku tashi sameeyaan, hubna ay gataan, awood ciidanna qoys kaste oo Murursado ah oo waxaa weeye gaadhahaya 1000 qof gaadhahaya waxaa laga rabaa 300 askari. Qoys kaste oo Murursado ah oo 2000 oo qof gaadhahaya waxaa laga rabaa inay 500 oo wiil keenaan. Murursada isku tashi ayay rabaan, ayay sameeyeen, abaabul bay wadaan, shaqadana way socotaa. Nimankan waa lagu xadgudbay, si xun buuna oola dhaqmay Xasan. Ugaaskoodii muun xushmayn, odayaal dhaqameedkii ma xushmayn, siyaasiyiintoodii ma xushmayn, dadkoodii wuu laayay, wuu ku xadgudbay. Marka Murursade sida loola dhaqmay si sharaf iyo gobonnimo ku jirta ma ahayn, laakiin ayagaa rag adag noqday oo isdifaacay. Abaabulkaa ayay iyagana hadda wada. Aad baa mahadsantihi.